Soo dhacayay, soo dhacay routiinkii ugu dambeyn waa kanaa uu soo dhacay routine malata. Waxaa routiinka wuu badnaa, markaasaarada soo dheeray, adiga noo soo geli un. Waa kanaa saa habeenkii u dambeysay routiinkeena. Salbukadii wataan karsanayay oo qaarna talaagadan gashtay, bacdeen subaxdeeda kalaa ku quraacday. Markaasaa waxaa ku dhahay meeshaana quraan ku shita, adkaaru sabaax baa meeshaan ku shito. Gurigeena adkaarta lagu shito, qur-aanka lagu shito subax weliba yaa rasaaq yaa fataax, aad bay u fiican tahay, waana wax wanaagsan. Meeshaanaan fadhinaa subaxda, jawigu waa degan yahay. Gabadhayda iyo aniga meeshaanaan fadhinaa, waa ku dhahay, ma fahantay? Markii hore waxay ahayd, laakiin gabadha maysan soo kicin, laakiin markaan way soo kacday, meeshaa soo fariisiiyey. Horta Maleeshiya ilaa barqadii adi 10-ka laga gaaray, 11-ka ama 5 sac subaxnimo saa u taqaanaan qof walba, way qabowdahay. Laakiin mar alaale markii duhur la gaaro oo 12-ka ilaa 1-da la gaaro bay bahasha kululaata. Oo meeshaana waxaan kusoo diyaarsaday chicken. Waxaa rabaa qado inaan kasoo tuuro. Isku soo noqod wanaagsan guys, maanta iyo routine kale aa idin duubaa, ma fahanteen? Qur-aan baa shidan, soo qur-aanka waa inaan soo damiyaa ama aan gaabiyaa. Qur-aan baa badanaa. Gabadhay haddaa ur leedahay, Suuratu Maryama isla ogow, Suuratu Maryama akhriso ama dhegeyso ama guriga ku daaro. Intaasna waa iyagoona gabdhaha uurka leh, saan hooyooyinka uurka leh talo u siinaya. Hadda waxaa rabaa inaan howlgalo oo routine sameeyo. Qadaa sameysanayaa because saakay saa idiintoo duubay salbukaa ku quraacday. Salbukadeeda ii taala xalay, maaragta, markii aad routiinka hore soo dhameysateen baa ku quraacday. Qaar kalena talaagada gashatay, way badad salbukadii. Soo routine markaad sameynaysid, waxyaabaha ku xun yahay waxabaa ani waxaa dadka guys jecel guriga inay markay howl qabanayaan fresh dareemo badanaa, oo yacni bijaamo ama waxaa guriga ku jooga. So markaa routine duubays, waxyaabaha ku nacbaa waxbaaye you have to inaad kaamirada iska dhigtid, inta kaamirada iska dhigtid, inta kaamirada iska dhigtid, geeska marka duubis kaamirada. So waa inaad dhar wadataa, fahansanta? Taas waa shaatigaan usoo xirtay. Dirac baa qabay, diracaygaa qabay, shaatigan halafkaa soo xirtay. Waxaan isiri bal kaamirada faariyaa lagaa soo qabay, ka warama. Caataa noqday anidan caato. Ani waxaa dadka cayilka qurux badan haddaa caatoobo indhahaygaa soo baxa guys. Dadka waxaa wejiga ka caatooba hadday caatoobaan, laakiin dhib male. Intaa cayili lahayd, ma aragti, inaa caatoodaa lagu qaati. Dadku isku mid waa, dadna umusha waa ku caylaan, dadna waa ku caatoobaan. So anu dadka ku caatooba, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Yes, so hadda waxaa sameynayaa chickenkii aan soo diyaarsaday. Leerka gurigayga saddex color buu bixiyaa mogta, so inaad si fiican u shidataa. Okay, chickenka banaanka ii yaala. So hadda waxaa maadaama keligay aan ahay, yaanyada teeda cadsaanka waa inaan ku karsadaa ama guduudka saa u taqaaniin, ma fahanteen? So xabad yaanya igu filan iyo kaarooto. Kaarootada jab baa ku darsanayaa. Kamsarta iyo toontana waa ii diyaarsan tahay. Kamsarta iyo toonta intii la shiido, mataqaanaa, baan hoos geliyey. Sug idin tusee. Waxaan arkaysaan waa kamsar iyo toon iyo wax laisku dardaray. So intii la shiido baa jabkaasa soo qaadanaysa, waa dhawa ku ridanaysaa. Maanta ila socda, baasta raba inaan sameeyo. Hadda chickenkii xoogaa wuuba jilcaa maleena. So maadaama aan keligay ahay, meesha waxaa kusoo diyaarsanayaa xabad yaanya aa arkayseen, xabad karoota ah, basal, xabad xabad baradha, wax walba xabad xabad. So meesha aan ku jarjaranaya, iska nadiifinaya ku iri, because ma aaminaysaan guys, jika aan caadi u galo iyo waxaa nadiifiyo 2 bil ka hor bay igu dambeysay. Wallaahi bilaahi, jiko nadaafadeeda iyo waxaasoo dhan waa nastaa ku yiri. Markaasaa hadda marka ani waxaa dadka badanaa weliba markay maanta dhan waxbaan dhaqaya, maanta dhan waxbaa gacanta baan dhaqaya, markaa wax qabtaba gacantaa dhaqaa, markaa wax qabtaba gacantaa dhaqaa. So meeshan chickenkii baa kusoo diyaarsay. Chickenkii saaka aroortii baa banaanka soo dhigtay si uu iigu soo yacni uu uga dhaco qabowga. Baradhadii baan hadda jarjaranayaa.
Chickenka marka hore waxaa rabnaa ovenka geliyo, haddana waxaa sir maraq ka sameyso, soupka saa idin sheegaya. So maraqii baa ka sameysanayaa, wuxuu dhan waa isku dardarayaa. Markaa isku dardaro, bacdeen biyaa ku darayaa, wuxuu noqonayaa maraq macaan buu noqonayaa. Teeda kale baasta raba marka inaad sameysto, laakiin waxaa marka dambe ugu soo dhacay bariis cad inaad samaysto. Bariis cad baa ku yiri, I love you, bariis cad aan noqday ma aqaan. So waa kana digsiga aan rabay inaan ku saarto maraqii baa meesha kusoo dhaqday iyo daboolkiisa. Xawaashadii oo dhan baan soo diyaarsaday oo aan ku darayay chickenka iyo subagii oo iga dhamaa.
Xawaashadii oo dhan baan ku daray, cusbo yar baa ku daray, cusbada zaaidkaani ma jecli, maxaa yeelay maraq jun baa ku daray. Saliid saytuunkii baa kor uga daray, liana waxaa rabaa inaan isku dhex qasqaso wixaasoo dhan. Hadhow chickenka markaa saasoo kale xawaasho ugu dartid, macaan buu noqonayaa. Liin dhanaan baan jab yar saa ugu miirayaa. Waxaa ku yiri saas markaa chickenka u samaysatid, macaankiisa ma laga sheekeyn karaa ku yiri, si niyadaa u cunaysaa. Weliba wuxuu kusii macaan yahay markii ovenka la geliyo, laakiin maadaama aan maraq ka rabo aniga ovenka ma aanan gelinin. Waa kana halkaana digsiga kusoo diyaarsaday oo aan soo dhaqday. Subageygii wuu dhamaan rabaa, laakiin mid kale ii yaalo oo ii xareysan. Meeshaana subagii intii ku jirto oo dhan ku yiri waa kusoo tirtiraa kuraan idin tusaya, ma fahmaysaa? Ani dadka saliidda caadiga isticmaalmihii yaa ama saliid saytuun baa ku karsadaa yaa ama subag, because caafimaad ahaan markii saliidda oo jaalaha ama saliid cadiida qof walba suu yaqaano loo fiiriyo, subagaa ka caafimaad badan. Subagaana subagii ma aha oo subag zaaidka ahaayo, waa subagii la marsanayo rootiga, xataa waa la marsada caadi wey, wax saasa ma dhibayo. Soo basashi baa kusoo bashash waxaan shubaa intay soo guduudaneyso, waa u daboolay. Basasha markay soo guduudato, chickenkii iyo xawaashadii iyo liin dhanaanta iyo saliid wixii aan isku daray baan saa ugu shubaa. Kur xabad yaanya ana intaa waaweyn kasoo dhigay baan saa u dhex dhigay. Hadhow yaanyadaas lama arkaayo, meeshay ku dhex baaba-aysaabaa ku iri. Xabadaasaana ku fil waayo wax badan hadaa ku dartid way ka muuqmuuqanaysa, laakiin hal xab hadaa ku dartid ma ka muuqanayso, maraqana way kuu macaaninaysaa. Baradho weyn bay ahayd, baradhadii baan soo jartay. Karootada marka hore waxaa rabay inaan bahashaa saa ugu bahalkeeyo, laakiin marka dambe way ila xumaatay oo dee waxaa ii tiri, "Maxaa u bahalkeenaysaa? Maraq baaba ka rabtaa ee karootada waaweyn oo sideeda u sameyso." Waa kana meeshana waxaan kusoo diyaariyey oo aan idin tusayaa kamsartii, halka xabo kamsartii ahayd oo meeshii waa kusoo daray. Dan waa kana karootadii waa ku booda. Waxaa iri, kadaa karootada haba saa bahasha ha ku hoolin ee sideeda u jarjaro. Maanta waxaa rabay marka hore balaankeyga waa baas makaroona inaad sameysto. Makaroonadi ma uurkeygii maaqa waagi horena zaaid aa u jeclaa, my favorite food oo saddex waqti haddii laysiyaa ku dhahay qado, quraac, casha aan ugu jeclaa baasta makaroona ay ahayd. Laakiin uurka bariis cad buu u jeclaysiiyey. Markaasa waxaa kuri bariis cad oo biyo cad lagu kariyey iyo suugo cad, suugada guduudan oo shishiida aan lahayn oo suugo suqaar so qof walba u yaqaano baa aada uga helay. Suukay baxdaabaa ku iri. Meeshaanan dhexda waxaan u xirtay weelkii yaraa yaal intay suugada saaran tahay baa waxay siri labada xabo weeloo meesha kugu jira iska sii dhaq, because haddii aad intaadan dhaqin oo hadhow bariiska saarta, hadaad wax kusii dhaqdhaqdo, alaabta sii isticmaasho, meeshoo dhan intay buuxsanto. Had meeshan waa iska yartaa, waa arkaysaana meel weyn maaha oo alaabta wax badan ay ku jiri karto. Waxaa ku yiri saas hadhow baa caajis anoo adduunka kaas wallahi yaa ila mida. Alaabta waa necbaa dhaqisteeda, cunto waa karinayaa, kursiniyeed waa u karinayaa, guryaha mar waa u kacaya, waa nadiifinaya, laakiin weelka daas waa marka waxaa sameeyaa labada shay wax ku cuno waxaan jeclaa inaan hore ka dhaqo. Hadduu weelku bataa arko inuu bato, madaxa igu xanuuna. Baashaydii dhaqay baa haddana waxaan soo xasuustay inaan salar u baahanahay oo aan salarkii ilaaway. Haddana dib baan usoo celiyey, salar yaraa soo qaatay. Qajeerkaygi baa meesha kusoo diyaarsaday. Waxaa ku dhahay salar yaroo waxaa meesha kasoo tuurtay, kaale arag. Aniga bariis cad iyo suugo hadaa sameysanayo waa inuu salar leeyahay, sharaabkiisana leeyahay ku iri, liin dhanaantiisa, mooskiisa, maadaama moos uu ii ooli maantay, liin dhanaan iyo salar waa inay leedahay ee cuntadaas ama qadadaas aa dhegta kala dhamisaabaa ku iri. Marka qajeerka jab yaraa soo qaatay, xoogahana waa waraa waxaa loo yiri qaybiyaa waa qadaa ama wuu qutaa miyay ahayd. Xabad basal oo yariisaa kusoo darsaday. Waa jeclaa basasha in kor uga daro salarka.
Dadka waxaa badanaa suugada xataa marka laga sii dejinayo jecel basasha inay korkasaa ugu daraan wax yaroo basasha urkana ka baaba'o oo qajac qajacdaas jecel baa ahay. Bes meeshaana waxaa iigu jira baytaraafki. Baytaraafki baan kusoo diyaarsaday maadaama asaaka salbukadii ay iigu dambeysay, haraad baa i qabtay. Waxaa yiri koobkaaga baytaraafka qac kasii, koobkayga baytaraafka qac kasoo siiyey. Baashaydii aan ku jarjartay baan meeshaan dhaqaya. Soo maaragtay, kolba waxbaan qaadaya, waxbaan dhaqaya, waxbaan qaadaya. Maanta dhan aniga iyo tubadaas haddaan howl hayo, maanta dhan waa furaya, waa ma dhaqaya, waa furaya, waa dhaqaya. Yaa ila mida? Wallaahi bilaa waa iska yaaba. Markaas dhan markaa howshaa dhameysid, hal mar gacmahaaga dhaqa, hal mar sameysa, ma sameyn kari. Bes meeshaana waxaa ku eri si fiicana u tirtiraya jikadayda min zamaan mar hore iigu dambeysay. Markaasa waxaan dareemaa kur jikadii inay si kale iga noqnoqotay, inkastoo ay wallaahi been lama sheega nadiifay ahayd, laakiin haddana ma aqaan qofku suu rabo, ma aragtay inuu wax u nadiifiyo. Hadduu qof kala nadiifiyo xataa ma qancaayo, ma aqaan, ma fahmin. Marka adi meeshaanaan meeshii waxaa kur oomo ku shubay oo kusoo tirtiray oo bahasha yartaa an ku tirtiraa ku habay, xataa shabaqa yaroo hoos ku jiro xataa waa tirtiray, waa nadiifiyey. Kaloriin baa marka dambe aan soo qaadan doonaa, kaloriinta meeshan ku shubi doonaa si meesha bal mutuleel wey, ma ogtahay, ee cadaanay u noqoto. Halkaas qeybtaas waxaan dareemay meesha tubada agteeda inay yaro madmadow ay ku jiro. Waxaan isiri marka waa inaa kaloriin yar lagu shubaa. Bahashii aan weel ku dhaqaay, bahashaasaan aan rabaa inaan, maadaama ay iyadana madoobaata, aan raba inaan tuuro. Waxaan isiri bal meesha hore ugu sii tirtir, maadaama aad tuuraysidba hore ugu sii tir. Kaloriinta, ma ogtahay, gacmaha uma fiicna in la geshto, because gacmaha hadaa gashid gacmay kaa haleynaysaa. Bes meeshaana waxaan ku uga soo baxay qeybtii nadaafadda weelka. Waxaa u imi suugadii baa u imi, suugadii baa ka dejiyey. Suugada markaa ka dejiyey, biyihii cadaa baan soo saaray. Bahashaas kandhalkaa kusoo karkariyey, biyihii already waa karkarsanaayeen, cus baa kusoo daray. Bahashaas sabuulka ayaa aan ku darsadaa bariiska markuu cad yahay, sabuulkaasaan jeclahay inaan ku darsado. Meeshaanan koobka yarka ah oo bariiska ah baan kusoo shubtaan dhaqayaa. Marka hore keligeeyaa u maleynayay, laakiin martibaa ii imaan doonta marka dambe, gadaal baa ka arki doonta. Sabuulka waa kanaa, waa soo diyaarsaday, waa ku shuba. Nooc kale haddana labadaa nooc waa ku daraa marmar qaar. Marka hore waxaa rabaa inaan keliya ku darso, laakiin uu ila foolxumaado, waxaa kaa kale bal ku darso. Bariiska baa meeshaan kusoo dhaqayaa. Ana bariis saddex mar, afar mar baa dhaqaa ilaa biyuhu ay cadaadaan. Waa dhaqaa baa kur, waa dhaqaa, ma fahante? Marka animihii dadka intay cunto badan karsadaan talaagada inay gashtaan jecel. Guys, cuntada waxaa jeclaa fresh, hadday u badato hal beri inaysan ka badan. Waa kanaa bariiska, waxaa ku eri marka hore intaan daboolay buu soo buray, bahashi dhan buu ku halaabay oo bahashi shoolada aan tirtirayo dhan buu iga haleeyay. Markaasaan bahashaa kor saaray. Meeshaana laba saxan kusoo diyaarsan. Marka hore keligey baa u maleynaya inaan cunteynayo, soo dariska gabar daris waxay la soo degtay oo agteyda degan oo qof wanaagsana, maasha Allah. Waxaa kor marna anaa u taga, marna iyadaa imaata, marna anaa u taga, marna iyadaa imaata. Wehel baa iska dhiganaa baa kor, maadaama iyadana keligeeda tahay, ana meesha keligaa ku haba. Waa iswehelinaa, waa iswehelinaa, waa iska warhaynaa, hala iska warhayo baa meesha ka dhacday. Marka maanta imaata waxaa yiri, war kaale, kheyr Allah ku sii, meeshaanaan bariis badan baaba kariye, kaale ila cuntee, ila qadiyado dhes. Maya, waa soo cunta iri. Maya, maya, keligay ma cunteyn karo, because markaasay imaanaysa duhureeda, ana gaajo xun baa haysa. Waxaa isiri kaale adigana aan kuu gure, meeshaada tartiib tartiibtaada u cun. Meeshaana salarkii cusbo yar iyo liindhanaan yaraan kusoo daray. Waxaa ku ere bariiska meeshuu maray, maasha Allah, macaanka. Aniga ma aqan guys, wax la shiilshiilo iyo bariis la shiilshiilo iyo walaahi kama helo. Bariiska waxaa jeclaa inuu cad yahay, way igu baxda caafimaad ahaana bariiska cad baa fiican. Waa kanaa dharkii aan maalin dhaweed dhaqaya arkayseen routiinkii hore oo la dhaqay baa meeshaan saarnaa oo aan qaacinayay habeenkii maqribka ahaa baan kasoo guray, gabadheeda ugu laalaabayay. Meeshaana waxaa ku roora hadhow rabaa qaanadeeda inaan ugu xareeyo oo qaanadeeda aan ugu guro. Anaga guys ma haysano. Soomaaliya markii caruurta dhalato baati baa lagu saari jiray, anaga baatigaas hadda maleh. Maryahaas yararkan TikTok waxaan ka dalbaday iyo Shein iyo Aad bay u jilicsan yihiin, laakiin walaa sida baatigoo kale wey. Meeshaana waxaa ku hayaa sheeko, waa sheekeynaya. Waxaan leeyahay meeshaana gabadha ugu waramaya. Waxaan horta markaa maxaa sheegay? Dharkii way isugu jiraan, laba qeyb ay ahaayeen. Qaarna qaar cusub ay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen qaarkeedii hore. Dharka qaar way ka yaraadeenba gabadheeda, guys, wallahi billahi. Hadda markaa gabdhow dhar gadanaysaan, please waxaa sameysaan dhar sizeskooda ka waaweyn gata. Hadda kuwaasaa arkaysaan oo cadaysiga oo geeska yaala, maaragtay, hal hal bil bay ahaayeen. Already gabadheeda waa ka yaraadeen, because wax yar hadday qabto diiqad diiqad bay ku dareemeysaa, way ooyeysaa. Ilmahana dharka markay ku dhegan yihiin oo kale si fiican uma seexan karaan, yacni comfortable kuma aha. Waxyar meeshaana Malaysia waa kulusha, hadday waxyar ku dhidaan way ooyeysaa. Laakiin dharka ka waaweyn oo waasaca, dharka aan dalbay oo ahaa 3da bilood, 6da bilood, kuwaas hadda caadi ula eg, waasac ula eg, way ku seexataa. Meeshaan ahraada qabtisaa hadal u waday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaadii baa la gaaray, salaadii baa meeshaan isaga soo bixinaya. Guys, waxaa arkaya dad badan oo fideoga hore dhahayo ku tasbiixsa gacantaada midig. Kaamirada markay aniga igu aadan tahay gacanta midig, idinku waxay idinla muuqanaysaa gacanta bidix. Physicska maydan soo baran miya? Mirrorka iyo muraayada iyo reflectionkeeda qofka markuu ku aadan yahay, kaamiradana waa saas oo kale. Qofka markuu ku aadan yahay cagsigeeda adiga arkaysaa, markay midig tahay bidix bay adiga kuula muuqanaysaa, ma fahantay? Soo meeshaana ku duceysanayaa oo idinkana idinkugu soo duceeyaa mar walba, inigana iisoo duceeya, ma fahanteen? Aan isu soo duceyno dhammaanteen, dad waa wanaagsan baatii. Adi gabadhi markay iga tagtay oo casarkii aan iska bixiyey baa meeshan keegan ma xusataa? Keegan waa keegii 40 baxa aan soo gatay. Marmar baa marka casariye ahaan u cunaa oo kusoo tuurtaa. Meeshaana isaga iyo koob shaaha kusoo tuurtaa ku iri. Maalintan waa maalin kale, waa routiinka maalintiisa kale weeye, ma fahantay? Waa soo kacay, aroor bay ahayd. Suuliga marka hore raba inaa xiro, markaas waxaa tiri ami bal gabadha soo kacda intaa suuliga xiratid. Suuligayga waa furtay, waa ujeedaan. Meeshaana waxaa ku dhaha rabaa inaan wejiga ku dhaqdo oo caajiska iska qaado. Badanaa anisaa idin sheegay routinekeyga horena idinkugu sheegay, waxaa soo kacaa 3da ama marmar 4ta, marmar hadday u dambeyso 5ta subaxnimaa soo kacaa. Intay gabadha hurdoo kale waxaas isdhahaa marka howshaada qabso, cadayo, salaadaada subax iska bixi. Marka la-ana maadaama dee hadda sidii hore aysan ahayn. Awal markii hore salaadihii waxaa ma jira, waa layska hurdi jiray. Xilli waxaa laiska soo kici jiray barqa ah, cuntadeedoo diyaarsan baa iska soo kici jiray. Waxaygoo dhan waxaa ku yiri raaxo, waxaa princess treatment caadi ahayn baa lay sameyn jiraa ku iri. The queen waa lay kicin jiray, cun, maasha Allah. Laakiin hadda ma jirto, soo dhamaatay raaxada, 2 bil bay ahayd. Hadda back to reality baa soo laabatay, ma fahantay? Meeshaanaan wejiga kusoo dhaqday oo kusoo cadayday. Halkaasaa idin leeyahay hay. Gabsaarta dhan waa iga qoyda, ma fahantay? Routineka waxaasaa ku dhaxay ani dharka dhan way kaa qoyayaan ku dhaha. Maanta dhan waa inaa isdabooshaa, isqarqarisaa. Bes jikadayda imi, jikada mugdi bay ahayd baa ku dhahay, leerkii baa u shitay. Markaasaa alaabtii aan ku casheeyey iyo waxaasoo dhan iyo wixii bariiska uu kusoo buray oo dhan jikadii. Marka waxaa sameeyey alaabtii waxaa dhan meeshaas isaga guray, waa ka seexday. Markaasa waxaa ku dhaha adduunka anigu waa laqis baa u necbaa, wallaahi bila. Meeshaana isku cuncunaya. Fiiri wixii aan ku qadeynay oo markii aan qadeynay, wixii sharaabkii aan ku cabnay oo dhan meeshaa ku guray. Hadda dhaqaystiisa isugaysa. Meeshaana waxaa leeyahay, yaa rabbi, maxaa sameeyaa?
Hadda waxay noo tahay 5tii. Xiliyadan oo kale badanaa ugu dambeyn 5ta waa xiligaa soo kaco. Maanta waxaa isdhihi karaa hurdada waaba ku tahay, because gabadhayda intay xilli hore soo kacda, labadii meelahaas, saddexdii meelood markii soo kaxays way ku laabatay, anna waa ku laabtay markii laana xalay waxaan seexday xilli dambe. Adi waxaan seexday 11-ka, 12-ka meelahaas, mise 11-kii bay ahayd, I don't know. Adi 11-ka iskale baa seexday. So waa ku laabtay markii. Marka hadda intay iga jiifto, awal waa layla joogayo dee.
Weel iyo waxaas iyo nadaafad iyo guri kama fikri jirin, laakiin hadda you wanna be strong mother and independent mother. Waa inaa noqotaa, waxaa inaa noqotaa hooyo adag oona keligeed wax qabsan karta. Ma fahantay? Madaxayga waa hala yaabina saa kusoo kacay wey. Marka routiinka waxyaabaha uu ku cuya waxaa kamid ah markaa howl iyo nadaafad iyo waxaysid. Aan badanaa waxaa dad guriga ku joogin diraca. Badanaa waxaa jeclahay guriga inaan ku joogo bijaamooyinka oo kale, because nafis wey howsha markaa qabsanay. Sidoo kale dhag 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 intay cunugta kaa hurdo. So hadda intay cunugta kaa hurdo, alaabtaa ku casheeyay, cashada idiima soo duubin. So alaabtaa ku casheeyay, cashadeedana waxayba ahayd bariiskayga maanta aa karsada badnaa, inta ii hadhay baa ku casheeyay, sharaabkaygana waa cabay. So alaabti waa qabtay, meesha isaga rideeda. Markii meesha isaga riday kadib, qolkiga iska kala gabadheeda bis kala jiiftay. Then hadda waxaa siri bal intay gabadhi kaa hurdo, saacaddaa ku xirta 5ta iisoo dhacday ba, waxaa yiri weelka iska dhaq, quraacdaadana karso, because hadhow haddii gabadha soo kacdo waxba lama qaban karo, waxba ma qabsan kartid. So intay hadda kaa hurdo waa inaa hawsha iska qabataa. Already hurdo fiicanna waa seexday, 4 saac 5 saac igu filan. Mar 2 saacaan seexday, mar 3 saac isku xiran enough. So hadda weel badan baa jikada ku jira. Weelkaas jikada ku jira oo badan baan isla xalaynaa, waa dhaqaynaa. Isla socod wanaagsanta. Idinka routine codsaday, routiinka wuxuu soconayaa 24 hours routine aan lahaa, maalintii ilaa habeenkii, ilaa laga soo kaco ilaa marka waa la hurda. Adduunka oo dhan waa wada zam. Haddana waa weekend, maanta waa Axad. Routiinka ma mise waa Isniin? Oh my God, maanta waa Isniin, maanta waa Isniin. Axad baa moodayay, maanta waa Isniin. Haddana waa la hurhurdaa, adduunka dhan waa wada silent. So grir challenge TikTok oo ku arkaya camal grir shaatiga Alfalaax. Hadda kadib routiinka ku duubaabo saa nafis ugu helo. Idinkana qamaarkiga kusoo xirana, nafis aldan nafis baa waa balbalaarka alaba. Alaabta waxaa la dhahaa nafis. Gacmaha xataa biyaha makaaga halaabay, saasaa dhehaysaa yaa diracaagana taftaa gashanaysaa. Routine waxaasaa ku nax maanta dhan kaamirada ka dawada dharkaaga nafis ma dareemaysid. Adi routine waa rabtid, nafiska dadka waa ka qaadaysid. Subscribe-ta, like-ta, commentigana dee yalla fahantay. Hadda arki waayo inaad soconin, aniga maskax faluuqa qabaa moogta. Marka waa kaasa hadda jikada gelaynaa. Jikada hadda meesha waxaa ku shubay, because saa wax ugu kariyey ma tirtirinba, baashaanaa ku shubay. Hadda somaarta wasaqda say uga qaadayso, hadduu maraa marinaysaa, khataray kusoo baxaysaa ku dheh. Marka waxaa dareemay jikadeyda inaanan muddo bil ah si fiican usoo gelin oo meelahaasoo dhan waxbay saa unu noqday. Marka adiga jikadaada gacanta ku haysid iyo markuu aadan gacanta ku hayn labay kala tahay mugta. Waxaa hadda maanta waxaa ku shubay kaloriyin, hadda waxay noqdeen wada white cad meelahan iyo waxaa hadhow mogtahay. Soo hadda weelkaana xalayna, bismillah. Aniga guys, adduunka weelaa u necbahay, wallahi been ku sheegay, adduunka weelaa u necbahay. Cunto waa karin karaa, waa karin karaa, guryaha waa nadiifin karaa, wax kasta way ii fudud tahay, laakiin weel madaxa xanuunaa madaxa. Meesha xataa waxaa iigu jira, xataa meesha waxaa ku jira markii aan inaan dhaqa rabo, biyo kulul baa ku shubay, ma dhaqin. Gabadha inay igu soo kacdaa ka baqaya qararafta masaasadaha gabadheeda biyo karkara intaa markii ku shubay iyo bahalaha caanaha ku lisaayay baa meesha ku riday. Soo ayagaa ku hormaraya hadda, ayagaa dhaqaya, bacdeen baan bahalaha kala dhaqaya, alaabta kala dhaqaya, fahanta? So waa kaasa, la socod wanaagsan.
Ad markaa nadaafadii soo dhameeyay meeshaan saakay, waxaa rabaa ama qadadeeda aan rabaa inaan ka dhigo ukun. Ukunta marka shiilaa rabaa, haddana waa isbedelay. Allah, ninka isbedel baa ii fadhiya. Anoo nightiga wax sameyn raba, haddana isbedelaa. Biyaa kusoo karkarsaday, biyihii biyo aan dhehe, biyihii baan soo diyaarsaday, dabka u yareeyay. Labadii xaba ukunta aan soo diyaarsaday baa ku riday. Soo roodhi baa ii yaala, roodhi baa ku cunay ama sideedaaba ku cunaya. Soo marka sharaabkii baa iga dhamaaday, sharaabkii baa rabaa inaad shiito. Meeshaas waxaa kusoo diyaarsaday, saa arkaysaan, cinabkii, tufaaxii, yoogadkii, liin macaantii iyo xabad baytaraafa ama haaf baytaraafa, yacni ma wada dhama, waa haaf baa kusoo diyaarsaday. Wax sokoran kuma daraysa. Hadaa sokor raba inaa isticmaalana, malab yar baa ku darsa ama sokorta brownka ah wax yar baa ku daraa. Soo meeshan qalaadada baa kusoo diyaarsaday, waa soo qaatay. Mid kasta xabad baa ka baxsanaya. Cinabka dhowr xabaa rabaa inaa kaga daro, yoogadkana hal qaanda ah kaga daro. Marka aniga baytaraafka waxaa la dhiigu soo celiya.
Gabadhaydii baa soo kacday, soo waa inaan howsha saa uga tagaa aan aadaa. Iyadaa aadaa soo kacday.
War miyaa jira? Queen ba soo kacdaa kor. Meeshaasaa wixii dhan ku dadamiyey. Bacdeen markii dambe oo waagu soo bariyay baan wixii meesha igu diyaarsanaa baan isku soo dardaray, saasuu kusoo baxayso ukuntii iyo baytaraafkii baa meeshaan waxaa ku dhahay aa ku cunayaa. Quraana meeshaan Suuratul Baqara iigu shidan. Markaasaa ku dhahay gabadheedina meeshaas ay jiiftaa, alxamdulilah. Gaarigeedii baa warwareegaya. Gaariga maanta xoogaa buu yara dhaqaaqay, laakiin wuu sabmadnayn, wuu igu adkeey. Soo meeshaana waxaa isaga soo bixiyey salaadii duhur. Duhurkii baa joogtay, duhurkii baa isaga soo bixiyey. Maanta ololo nadaafad bay ahayd, laakiin shalay ololo cunto bay ahayd, ma fahantay? Maalin walba ololaa jira, soo maalin walba waxa awoodid baa la samaystaa. Soo markii dambe oo cunugta seexatay oo salaada iska soo bixiyey, dharkeygii baa meeshaan wasaqda ahaabaa soo qaaday, qasaaladan kusoo ridayaa. Waxaas gudana arkeysaana waa oomo. Oomada yacni dharka laba nooc way, dharna duruucdoo kale iyo dharka go-yaasha sariirtoo kale iyo waxaas oomada waa ku dhaqaa, laakiin cabaayadaha kuma dhaqo oo shaambada, shaamba taala, shaambadaasaa ku dhaqaa, because way kaa cadaanayaan oo kale cabaayadaha iyo sheelada, because maanta cabaayada ma dhaqeen, waa duruuc iyo sariir sariireed. Marka meeshaanan dhexda xirtaa ku baashi dhexdaan gashtay. Soo dharkii markii dambe way soo dhaqmeen. Markay soo dhaqmeen, qasaalada waa kasoo saaray. Qasaalada markaa kasoo saaray, meeshaasaa ku wartay. Anaga xaafadeena waxaa ku dhahay, haddii dharka maqrib uu kuu gaaro waa inaa ka gurtaa, haddii kale subaxa security baa ku imanaya, waxaa lagu leeyahay dharka gur. Waxaa la diidayaa dharka inay kaa dhacdhacaan oo ay ka daataan meesha. Markaasaa waxaa ku dhahan oo dharka waraaya baa waxaa soo dhacday bahar leyra ama dabayl ah. Markaasaa dharkii anooba waqti gaarin baa irma hadda igu soo dhacday, because birta ii taala oo aan ugu talagalay inaa aan ku warto dharka Ayla Qurux baa maanta ugu dhaqaayay oo aan ugu qabeynayay. Bacdeen markaa u qabeeyay labadii xabo dharka, because shan dhar ma dhaqin sooma, dharkii maanta iyo dharkii shalay baan hal mar isku dhaqay, maadaama biyaha dharkeedaan dhehe gacanta lagu dhaqaayo. Dharkeyga markaa halkan kusoo waray, biimankii baa usoo saaray, gadaal iyo horaan ku iri waa kaga dhadhajiyey. Bismillah, animaa igu soo daadanaysaana iri oo anooba idin warinba oo igu soo daadanaysaan, because hadday kugu daataana horey badanaa usoo dhacaan badanaa, laakiin gadaal uma dhacaan, because markaa waray sidoo kale qaybta badan horaa loo soo wadaa. Harqadihii wixii aan waraaya, harqadaha qaarna meelaa ku wara markaa garan waayo, waxaa siri qaybta birta Ayla Qurux wax uga shaxaado uga warwar, ma fahanta? Waa soo qaaday birtaanaan uga shaxaaday oo aan rabaa inaan uga waro. Hadalkii baaba iga dhamaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaana haraad qabta, biyaha ku cabayaa. Wixii meesha ii yaala, salbukada ii taala iyaa ka qaadanayaa oo aan rabaa inaan weelka yaraa ugu daro oo aan kusoo dhaqo. Bacdeen meeshaana waxaan kusoo diyaarsaday wixii Ayla loogu qabeynayay, shaambadeedii, kareemadeedii, bijaamadeedii yareed, the queen, bijaamadeedii baa meesha loogu soo diyaariyey, ma fahantay? Markaasaa kuri biyaheedii baaldigaa loogu soo shubay.
Iyo kii loogu qabeynayay meeshaasaa loogu soo qabeeyay. De markaa waa marka hooyada nafteeda, markaa ilmaha usoo qabeysid oo uu kaa seexdo oo dig kaa dhaho, adigana waqti waa inaad naftaada gelisaa, ma fahantay? Oo adina waqtigaada aa qaadataa. Soo meeshaana dharkayga kusoo diyaarsaday, shower baa soo qaatay, waxyaabihii aa u baahnaa oo lagu qabeysanaya dhan baa meeshaa kusoo diyaarsaday. Kaas waa jirkaa lagu dhaqaa, waa showerka bahalka jirka lagu dhaqay. Kan waa scrubka, waa taqaanaa caawa dadaa wejiga marsan, laakiin aniga jirkaa ku dhaqdaa. Kanna waa isagana waa body gel, aad buu u caraf badan yahay. Kanna isaga kaloo scrub sokor iyo waxaas ka sameysan. Adiga markaa soo qabaysto, suunkaygii baan dhexda ku xirtay. Daruuri waaye inaad suun xirato because hooyo cusub baa tahay oo dhashay. Waa idin tusaya marka suunka xirto calooshayda, maasha Allah, iyo dhabarka, dhabar xanuuna. Marka hooyada markii la qalo dhabar xanuun, dadka la qalaa fahmi karee, u fadhiyaa ku dhabar xanuun isdeynaysaa.
Hadda waxaa isla sameyneynaa skin carekeyga aa sameysanaynaa. Waxaa ku dhahay hooshi waa iska soo sameeyey, wixii dhan salaada waa iska soo bixiyey, liana markaas saas usoo baxay salaadii cad duhur baa iga tagtay. Suunkeygaan xirtay. Aniga gabdha waxaa kula talinayaa, haddii caadi dhashay hore suunkaada ka xiro horta. Hadaa laakiin aa qalin uu qalay oo kale, hadaadan awoodin oo kale, markaa 3da bir ugu horeyso ama isbuuc ugu horeyso dad baa hore ka xirta. Hadaadan awoodin inaa isbuuc hore ka xirato oo aa baqayso, waxaa sugtaa at least 2 week, 3 week, adi hadday u badan tahay 4 week iska sug, 4 isbuuc iska sug. Ani markaa bilaabaya inaa xirto waxay ahayd 4 week. Maraa waxaa isku dayay week iyo waxaanoo jooga inaa xirto, aad ba ugu xanuunsaday, yacni xanuun xanuun baa ka qaada maalintaas. Marka waxaa siri naftaada ha dhibin, waa iska daayay. Adi markaan 4 week bil kasoo wareegatoo kale baa bilaabay inaad toos u xirto. Markii hore waxaa sameynayay 10 daqiiqo kala waxyar xiranayay, waa iska furayay. Markaa 2 isbuuc jooga 10 daqiiqa xir saa ula soo qabsada. Hadda laakiin caadi saacad, 2 saac waa ku shaqeyn karaa, waa ku joogi karaa. Xoogaha badanaan waxay fiican tahay inaa markaa hooshayso kale, because dhabarkoo kale wuu support gareynaya, dhabarkuu kuu caawinaya, ma fahante? Maxaa igu socda? Dhabarkuu kuu caawinaya because bahasha ku jirta iyo dhabarkaaga saas u istaajinaysa, adiga dhan saas u taagnaanaysa. Marka hoosha marka kuma dhibeyso. Markaa wax soo qabsanaysa, wax soo qabsasi leedahay oo kale, markaa lagu qalo dhabarka cirbadii baa moogtahay, dhabar xanuun zaaid ay leedahay, qofka dadka la qalaa fahan dareemi kara. Marka waa kaasaa, warya idinku daalin. Ani waxaa sameeyaa skin careka serumtan Centella, markaa uurka lahaaba soo gatay, waxyaraa ka isticmaala hadda, ma fahante? Kan wuu dhamaaraba, kana aada u isticmaali jiray. Watermelon weeye, waa niacinamide. Niacinamide waa safe, hooyada uurkana safe u yahay, haddaa nuujinaysidna waa safe, wax dhiban kuu geysanayo. Kana waa toner glow weeye, isaga glow siya. Isagana wuxuu ka sameysan yahay watermelon ama isheeg qare buu ka sameysan yahay. Marka intaasaa isku marsadaa habeenkii oo kale marmar. Intaa labadaa kalama marsado, pinkiga tan kaliyaa marsadaa. Xoogaa markaa joogana waa iska dhaqaa, because waxaa dhahaa ama gabadha wejigeeda iyo wejigaaga istaabtaan ama xoogaa markaa jooga. Hadoo kale waa marsanaya inta casar laga gaarayo cabaar. Hadhow markaa casar weyseysanayo waa iska dhaqmayaaba, ma fahante? Soo waa kaasa. Marka ugu horeysa, oh my God, tonerka daboolkiisii miyaa iska dhumiyey? Tonerkaasaa marsanaysaa bacdeen. Soo gacanta isku haya, is ilaawina, qurbaa joogtaan, ilmihiinana gacanta ku haysta, idinkana gacanta isku haya, mafahanteen? Waa daruuri, daruuri wey naftaadan inaa gacanta ku haysid, adina gacanta isku haysid, because qofna kuwama. Ayla qurux baa soo kacdaa umaleynaya, baa maqlaya. Waxay ahayd tonerka inaa cabaar sugo, soo ma sugi kari, kusoo ka marsanaya. Nuunadaa ka baqaya inay kusoo kacdo. Kan waa moisturizer isagana.
Marsida kula wejigaaga nabar iyo jocof jocofka dhan uu kaa ilaalinaya. Markaa uurka lahaayaan ku faa'iiday wejigeyga diifta iyo jocof jocofka iyo uga ilaalin jiray, maasha Allah. Wejiga korkor baa loo masaaj karaya, marka masaaj karaynay. So waxaa wejiga mariyey, gacmahana waa mariyaa, surkana waa mariyaa, ma fahantay? So waxaa marsanayaa bahasheedan lip glowgeygan, midaan biyahana waa isku daraa, tanna waa marsadaa, ma fahantay? Sukarta marka hore tanaa marsanayaa. Tan waa biyo caadiya ama waa tii cadeed. Tanaa marka kalar leh, guduud yar weeye. Waa jeclaa, iga dhamaatay. Iyadoo lix noocan ka dalbaday Shein. Markaa dalbada maaragtay, iyadoo brown waa kanaa, soo maaragtay, brownkeeda waa kanaa, pinkigeeda waa kanaa, nooc kalaa jira, cadaankeeda xataa waa kanaa. Taas guduuda ugu jecla liano pinki pinki guduud yar. Tan pinkiga ah, pinkigeedana male, tanaa ugu roon. Marka waa kaasaa maanta routiinka zaa-id u dheera, I know, because laba beriyo full routine si fiican idinkugu duubay. Muuqaalkii horaa dhahdeen soo badi, maxaa kaa galay adiga? Kii hore 30 daqiiqo waxaa amu dheeraada, xildhibaanka isoo wacaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddii Ilaahay yiraahdo, intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono ama routine ka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Jannada noo balana. Subscribe hanaga ilaawin, like-ta hanaga ilaawin inaa noo saarto. Waxaa 300 saaranahay. Marka routiino badan waa idiin soo gelin doonaa. Haddaa isbuucii 4 beri wax soo geliya ama 5 beri, labada beri kalena ka dhiga sheeko oo u qabtiin sax. Marka waa kaas. Hadda active baa rabaa inaan noqdo. Iina soo duceeya in Ilaahay noo fududeeyo wadadan, oo Ilaahay aniga iyo odaygeyga hal meel oo kala fogaanshahan iyo kala maqnaanshahan iyo walahi waa dhibaato, ma ogtahay? Ilaahay noo soo yasiro umuuraha, noo soo dedejiyo. Ducadiina aad iyo aad baa ugu baahannahay mar walba in Ilaahay nala koriyo gabadheeda yarta ah, oo Ilaahay nagu asturo. Ilaahay iyadana mid baariya oo dadkeeda iyo diinteeda iyo waalidiinteeda baari oo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa qof kastoo awlaad haystana inuu Ilaahay u barakeeyo, u badiyo. Anagana sidoo kale kuwa ka badan oo ka qurux badan intaa haysana inuu Ilaahay siiyo. Marka waa kaasaa dee, intaa muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa peace and love. Jannada noo balana. Love you guys, bye bye.